Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan shay oo aan ceeb iyo xajiin iyo foolxumo midnaba aan ahayn, haddana haweenku haddii ay yeeshaan raggu ay ka maagaan ama guurkooda aanay ku degdegin. Bal shantaasaynu insha Allah isu taagaynaa iyo sababaha shanta aan ceebta ahayn ee aan xumaanta ahayn haddii haweenaydu ay yeelato haddana raggu aanu guurkooda ku degdegin, sababaha arrinta ay uga maagayaan ayaynu insha Allah eegi doonaa. Arrinta koobaad waa aqoonta xaddaafka. Aqoonta xaddaafkaahi, haweenaydu haddii ay yeelato aqoon aada u culus, raggu inay guursadaan way ka maagaan ama waxay sameeyaan inay ka baqaan. Haweenaydaas waxa ay uga baqaan bay yidhaahdaan dhinaca IQ-ga. Markastoo qofka aqoontiisu badato, waxa badda qofka garashadiisa iyo sida uu markaas wax u jaangoynayo iyo sida uu wax u arkayo iyo sida uu wax u saadaalinayo, oo qofkii waxa uu ka soo baxayaa meel madow oo waxa uu tegayaa meel aada u iftiin oo meelo wax badan uu ka arki karo. Ragguna inta badan waxay jecel yihiin markay haweeneyda guursadaan inay wax ka yaro kala qarqariyaan. Markaa waxaasoo dhan baa inta badan u soo baxa haddii haweeneydu aqoon badan ay yeelato, ninkuna isrihiisoo dhan la ogaado oo xaaladihiisoo dhan la wada fahmo oo dhinaca uu socday iyo dhinaca uu ka socday iyo waxa uu maagan yahay iyo waxoo dhanba si fudud loo helo, wuu heerkaa ma jecla in lala gaadho. Haweeneyduna haddii aqoonteedu ay noqoto mid very complex oo aada u culus, waxay gaadhsiinaysaa inay dhaqdhaqaaqa ninkuu sameynayo oo dhan ay si fiican ula socon karto. Waxaynu ka hadlaynaa yacni aqoon ruutidhahoo xididaysatay oo haweeneydu dhinac kasta ay ka buuxdo. Weliba haddii ay caqli fiicanna kusii darsato, way kasii baqaan. Arrinta kale waa ilbaxnimada saayidka. Haweeneydan oo xaaladaha modernka iyo civilizationku ay aada u biyo dhigeen, aada u ilbaxday. Haweeneyduna markastoo ay aada u ilbaxdo, waxa ay ninka ku samaysaa in ninku waxyaabo markaas badowtinimo ah oo iyadu ay u arkaysa inuu isagu badow weli yahay ay ku soo qaqabato ama ay ku markaas ay ku ganaaxdo ama ay tiraahdo waxani badowtinimo weeyaan ee wax laga tegay ka gudub. Isagiina uu u arko markaas in la yasayo oo humiliation lagu sameynayo oo xaaskii ay yasayso. Sababaha markaa waxay keentaa inuu ninku haweenaydii uu ka maago haddii uu arko inay aada uga ilbaxnimo badan tahay, oo haweenka ilbaxnimadoodu ay saayidka tahayna raggu way ka yara maagaan. Inay way guursan karaan oo waa la guursadaa, laakiin marka la eegayo daraasad bulsheedka way ka maagayaan raggu. Arrinta kale waa waxa aynu inaku bulsho ahaan u naqaano aftahanimada saayidka. Haweeneyda oo aada garta u goyn karta ama waxeeda si fiican u sheegan karta ama aftahanimadeedu ay aada u badan tahay ama sida ay wax u sheegaysa ay tahay si clear ah oo si wanaagsan dadka ay uga dhaadhicin karto, ama inay tahay haweeney iyadu aada u aftahana oo aada u hadalyaqaana oo aada u garyaqaana oo aada hadalka mugdiisa heli karta iyo ubucdiisa si fiicanna wax u gudbin karta, wax u sheegi karta. Macnaheedu taa maaha inay haweeney iska amoola ay doonayaan oo aan hadli karin oo hadal xagga hadalka curyaankaa maaha. Haweeneydu inay hadli karto oo doodi karto way doonayaan, laakiin yacni taynu ka hadlaynaa wax xaddaaf ah, aftahanimo saayida. Haddii ninkuu ku arka haweeneyda, iyana wuu ka maagaa. Ceeb maaha, laakiin raggu way ka maagaan arrintaa iyadana. Oo mararka qaar waxaa dhici karta nin iyo xaaskii waxay leeyihiin way qoysku inta badan conflictigu waa wax aada uga dhex dhaca, isdiidmadu waa wax aada uga dhex dhacda marka dhinaca qoyska la joogo. Marka haddii ay tahay haweeney ninka caburin karta oo hadalka ku xidhi karta oo markiiba hadallada si fiican u sheeganaysa, isagiina markaa uu afka gacanta saaraya ay ka aftahansan tahay, waxoogaa uu ka baqaa ninkii, wuxuu is idhaahdaa dee tan ha dhowto lama socon kartidee dee geed bay kugu xidhanaysaa. Arrinta kale waa fariidnimada xaddaafka.
Fariidnimada xaddhaafka ahi iyana raggu ma jecla. Fariidnimada saayidka, haweenaydu inay noqoto haweeney aada u fariida, oo fariidnimada saayidka waxay inta badan ay keentaa inay ninka nacas ka dhigta. Dee haddii haweenaydu aada fariid u noqoto, ninku xataa hadduu aqoon leeyay, xataa haddii garaadkiisa iyo garashadiisa iyo wixiisba ay fiican yihiin, haddii haweenaydu fariidnimadeedu ay saayid tahay, dabcan talooyin baa kaaga imanaya dhinaca haweenayda, oo maadaamay kaa fariidsan tahay waa tii ku toostoosisa. Ragguna in la toostoosiyo oo weliba si saayida loo toostoosiyo, isagoo weliba isagu wax isbidaya, yacni nina in la toosiyo diyaar buu yahay, nina inaan la toostoosin ayuu jecel yahay oo isagu wax toostoosiyo, yacni in isagu haweeneyda wax u sheego. Markaa raggu waxay u badan yihiin kuwa jecel inay xaaska iyagu wax u sheegaan oo aan la toostoosin. Laakiin hadday gabadhu fariid noqoto, ninkii way toostoosinaysaa, saas iyo saas iyo saas, wax wada facts ah oo wada xaqiiqay u sheegaysaa. Fariidnimadeeda ayaa faraysa, ayaa tilmaamaysa arrintaa. Markaa inay ninkii ay toostoosiso, isagiina hadhowto wuxuu u arkayaa dee nin qof aan isagu doqonahoo laga fariidsanyay. Taana iyaguna raggu way ka maagaan. Arrinta kale waa dhiiranaanta. Dhiiranaanta raggu aad iyo aad ayay haweenaydu hadday dhiiran tahay, dhiiranaanta yacni inay hadalka ku dhiiran tahay, inay gacanta ku dhiiran tahay, inay si kasta u dhiiran tahay. Hadday gacantu way gacan fudud tahay ama ay aada u dhiiran tahay, way inay guursadaan way ka baqaan raggu, sababtoo ah haweenay dhiiran wax kastaa kaaga iman kara bay leeyihiin, inaad isku dhacdaan. Inta badanna gabadha dhiiran iyadaa khataro fara badan la kulanta, oo dee ninkii waxaa laga yaabaa inay wax ku dhufato, isagiina dee dhibaatatee ku dhufatay mid ka daran inuu geysto. Oo inta badan gabadhu hadday dhiiran tahay waxaa la yidhahdaa aad bay u halis badantay, ama haddii ay tahay gabadh geesiyada, geesinimadu hadday aada ugu badato ma fiicna baa la yidhaahdaa. Marka haddii ay gabadhuba ay geesinimadeedu ay saayid noqoto oo dhiiranaanshaheedu ay saayid noqoto, raggu waxay ka fakeraan qoftan dumarahee saa u dhiiran haddaad guursato oo ay isku dhacdaan, dee laba ninoo isdilayaad noqonaysaanoo gacmaha iskula tegaya. Markaas waxay jecel yihiin gabadhu inay gacanteedu ay gaabantay, dhiiranaanshaheedu dee in iska macquula lama waa oray, laakiin waxay leeyihiin hadday aada u dhiiranaato naa geesinimadu ay biyo dhigtay ay noqoto, raggu arrintaana way ka maagaan oo arrinta haweenka kuma guursadaan. Ragga arrimahan ku geli karaa way jiraan haweenayda, laakiin ma badna. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.